Bal hadda dadkaad u sheekaynayso ee Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya inaad caqligooda caayayso iyo inay xoolaba noqdeenoo aad u aragto xoolo, taa ummadda Soomaaliyeed baa horta la weydiinayaa. Somaliland qura ma odhanayo, cid aanad weerarin way kugu duntay. Puntland way kaa xidhatay, Jubbaland way ku soo eriday, ciidan ahaan bay kaaga xoog roonaatay. Geb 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 geb. War Ismaaciil Cumar Geelle maxaad kaga soo cararay? Dowladdiisii buu dhistay, dadkiisii buu dhisay, dalkiisii buu dhisay, sharaf buu ku dhex joogaa. Maanta mar labaad dub loo dooranayaa. Waa nin ismanacay. Geb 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 geb. Ma naftaa kolba waraabihii sidii lo odhan jiray waraaba akada akada. Waayo xusbi xaakimkii baad hidline ka ahayd, maanta Laascaanood lagaama eegeyn. Marka adiga waxaan ku leeyahay inaad maskaxdaada hala baadhe, soo noqo. Maskaxiyan anigu dee maan kugu ogeyn nin jilicsan, nin dhacdhacana kugumaan ogeyn, gayna fadhaay waxaan kugu ogaa nin adag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa dadka ku xidhan channelkan Maal TV, gudiya dibad, meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Leegta iyo sheertana iyo subscribe-ka aad noogu badiya, channelka kor u qaada. Annaguna waa dadaalaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaynu gelaynaa falanqaynteedii aanu ka bilaabanayna maanta yaabkii adduunka iyo Fiqi oo Jabuuti intuu tegey wax ummaddii dhagaa isqabsatay oo ummaddii dhagaa isqabatay ku hadlaya, iyo waxaanu ka odhanayno ayaanu idiin soo dayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Maxaan ku dhahay Axmed Madoobe oo taageeray nabaddii ka dhacday gobolka Sanaag iyo meel kastoo nabad laga wadaba, Jacshabeel oo cararay waddadii dhooda ee Erigo. Way badan yihiin wararku, qaar ka sii waaweyn baa jira, balse waxaynu ku bilaabanaynaa Soomaalida. Waxaan ka maqli jiray bahalka waraabaa la ydhaa marka lagu soo kediyo ayuu yidhaahdaa kolba ka yidhaa ka daabo xaggiisa carara akada kada kada akada. Madaxweynaha Jabuuti ayaa wuxuu dhigay sanad guuradii ka soo wareegtay shirkii hore Carta. Annagu gudaheeda iyo wax ka jira iyo wax ku jira iyo sheekadaa halkaa waxaanu soo qaadanay inuu sanad guuradii ka soo wareegtay shirkii Carta qabtay. Haddaba maxaa soo galay meeshii? Waxa uu ku yimi nimankii Xamar dadqalantada ahaa ee looga qaxay oo uu kow ka yahay Fiqi. Fiqi wuu hadlayaa. Fiqi wuxuu yidhi caynkanoo ummadda Soomaaliyeed in caynkan inay nabad ku naalood, inay dowlad dhisato, waa laga yaabay dhegaha. Waxaa la weydiiyey, bal ka warran Garowe ma tegi kartaa? Meeshaa waa la qaban karaa, laakiin nin balaayaa jooga Somalilandna dhaqdhaqaaq waa la ogyahay tuka sameeyey. Haddaba waxaanu leenahay Fiqiyow,
War Garawana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga.
Fiqiyow, waanu ogeyno Somaliland waxaad ku daba socotay. Horta waxay ahayd xanuun kugu jiray iyo walaalkay baa lagu dilay iyo inankii aan dhalay. Waxaana daba kuu sheegaya dadkaad la hadlayso, ama dibad ha joogaan, ama guda ha joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, ama waqooyi ha joogaan, ama beri ha joogaan, ama koonfur ha joogaan, ee ummadda Soomaaliyeed magaca sheegata ee ku dhegaysanaysaa, ma caqligoodaad caayaysaa? Maadaa Soomaali ka hadli karaa? Maadaa wanaag ka hadli karaa? Ma waxa maanta Jabuuti doonaya inuu ka hadlo ummadda Soomaaliyeed wuxuu sheego ninkii 1500 geliyey Jubbaland oo isaga hoos timaada, ninkii la ogaa Beled Xaawo iyo Gedatuu ka sameeyey kunka ciidankaa geliyey, ninkii la ogaa siduu ugu soo duulay Somaliland hubka, ciidanka, tababarada, ninkii la ogaa sida uu Puntland weerarka siyaasadaysan iyo ka qaawanba ugu soo qaaday, ninkii la ogaa mashrax intuu isa soo taagay inuu yidhaahdo Somaliland dhaqdhaqaajin bay kaaga baahan tahay, ninkii yidhi Awdal waxaanu ka dhisaynaa maamul, ninkii yidhi waxaanu ka dhisaynaa Sool maamul. Bal hadda dadkaad u sheekaynayso ee Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya inaad caqligooda caayayso iyo inay xoolaba noqdeenoo aad u aragto xoolo, taa ummadda Soomaaliyeed baa horta la weydiinayaa. Somaliland qura ma odhanayo, Cid aanad weerarin, cid aanad weerarin ma garanayo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, horta cid aad wax yeeli karaysaa sidaadaba ma jirto. Nin aad awood ku muquunin karaysaana ma jiro. Nin siyaasad aad ku gaadhaysaana ma jiro. Waxaad la soo kaaracan tahay waa inta Xasan Sheekh ku soo faro. Jabuuti waxaad la tagtayna waa isku soofayn Soomaali gudaheeda ah. Somaliland baan dhaqdhaqaajinayaa baa tidhi. Hebele waxay kaaga baahan tahay markii gaashaandhiga lagu bedelay dhaqdhaqaajin bay kaaga baahan tahay. Meeda dhaqdhaqaajintaadii soomaad daawanayn ninkii Ciro oo ay labada dhinac ka socdaan, ugaaskii guud ee Somaliland iyo sultaankii guud ee Somaliland. Way kugu duntay. Puntland way kaa xidhatay, Jubbaland way ku soo eriday, ciidan ahaan bay kaaga xoog roonaatay. Geb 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 geb. War Ismaaciil Cumar Geelle maxaad kaga soo cararay? Dowladdiisii buu dhistay, dadkiisii buu dhisay, dalkiisii buu dhisay, sharaf buu ku dhex joogaa. Maanta mar labaad dub loo dooranayaa. Waa nin ismanacay. Geb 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 geb. Ma naftaa kolba waraabihii sidii lo odhan jiray waraaba kada kada adeero maalma ka soo qadee halkaa cartaa. Laakiin waxaad ogaataa inay kugu dugtay bahashu. 4 biloodna ay idin hadheen, waana ka degaysaan. Waxaana idin xukumi doonaa kuwa imika ku ciyaaraysaan haddii Ilaahay idmo. Weliba mid baan farayaa, far baa ii taagan, far baa ii taagan. Xildhibaanada beesha Direed waxaan farayaa, haddii in uun magac Direed jiro waa inaad ku foororisaan ilaa uu Xasan toos uga noqdo farafaraynta Somaliland. Xildhibaanada Direed ee koonfureed waxaan farayaa inaad isu soo sharaxdaan madaxweynenimada Soomaaliya. Haddii aanu sharcigu idiin ogolayn madaxweynenimada Soomaaliyana, waa inaad maamul ku dhawaaqdaan. Waayo maxaa tihiin? Waayo maxay ku dhacday? Waayo maxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku baday? Ka bax, madaxweynead xaq u leedahay. Sharcigu ma aha bahashu isu dhiibdhiib. Waa inaad isu soo sharaxdaan madaxweyne. Haddii la yidhaaho madaxweyne isu sharaxi maysaan, waa inaad maamul ku dhawaaqdaan. Xasan Gurguurtana waxaan leeyahay, ta kaaga kacda Xamar gudaheeda haddaanad awowgaagii shanaad xasuusan ee aan gumaysiga kala dagaalami jiray, nin ma ihi baan ku iri. Adiga intaasaan kugu dhaafayaa. Waxaan doonayaa in aan bartan kala hadlo nin la yidhaahdo Kala Footo oo sheegay nin waddadaa erigoo cararay oo la yidhahdo Jacshabeel xildhibaan baanu ka dhiganaynaa, xildhibaan ayaanu ka dhiganaynaa waqooyi bariya. Haddaba Jacshabeel mise Kala Foorto? Jacshabeel waxaan leeyahay in adeer waddadii erigoobaad martay, ulajeedda aad halkaa u tagto adigoo ku suntanaa guddoomiye ku-xigeenkii xisbi dhan oo waddanka ka talin jiray intaasoo qarni ah, adigoo ku salaysnaa ragga Somaliland maanta haddii loo dilayo ee xilalka ugu sarreeya ka soo qabtay, may ahayn keligaa adigoo iska murmurdha inaad tagto. Waad ka sarraysay kuwaa Fiqi iyo lagu sheegayo wasiiraarme iyo Xamsoo kaliya waad ka sarraysay, waayo xusbi xaakimkii baad hidhlay ka ahayd. Maanta Laascaanood lagaama eegeyn. Marka adiga waxaan ku leeyahay inaad maskaxdaada hala baadhe, soo noqo. Maskaxiyan anigu dee maan kugu ogeyn nin jilicsan, nin dhacdhacana kugumaan ogeyn, gayna fadhaa waxaan kugu ogaa nin adag, laakiin waxbaa dhacay. Bal baadhitaan baad gelaysaa, bal horta maskaxdaada ha la baadho. Sidan waad inagu daayeeraysay, waad inagu qarribtay. Maantana waxaa lagu leeyahay xildhibaan baa laga dhigayaa. Oo adeer madiina guuxaa ka noqotid, waxaa ka sharaf badan halka ka sidaa kule ina guuxaa baa ka sharaf badane. Xildhibaan haddaad doonayso dee ina guuxaayo Salaxley baa lagaaga dhigi. Kala Foortana waxaan leeyahay, Kalafoortoy Jaamac Shabeel xildhibaannimada aad siinayso ee aad leedahay xildhibaan Waqooyi Bariya ayaan ka dhigayaa, nimankaa Gabooye, labadaa nine Gabooye ee kacay kaa sheeganaya Fiqishiniga iyo ninkaa Madhibaan, labadaa nine Gabooye iska hagaaji. Labadaa nin ee Gabooye, kaa Fiqishini iyo kaa Madhibaan, labadaa nine Gabooye iska hagaaji oo aad silcinayso oo aad dulmiyayso oo sidaad ula dhaqmayso la garan waaye. Jaamac Shabeella adeerow waa mas-uul Somaliland, laakiin dadku dee isagoo xalay seexday buu saaka wax kale la soo bixi karaaye. Wuu iska imanayaa, ninkaa iska soo celiya, waanu baadhanayna adeer maskaxdiisa haddii Ilaha yidhaahdo. Hadduu dembi galayna shuruucda ayaa sheegaysa, haddii aanu gelina shuruucdaa sheegaysa, waajibkiisu maraya, iska soo celiya. N Jaamac Shabeella intaasaan leeyahay. Waxaan idin hayaa ninkii la odhan jiray madaxweyne Jubbaland Axmed Madoobe, wuxuu aad iyo aad u taageeray nabaddii ka dhacday Ceerigaabo. Wuxuu kaluu yidhi meel kastoo Soomaalidu ay nabad ku gaadhaysa annagoona taageersanay, teenaana wuu taageeray Somaliland. Qofka dhiigga uu ku jiro bini'aadanimadu waad dareemi karaysaa. Waxaa weeye ninkaa Axmed Madoobe ee taageeray shirkaa nabadda. In yar halkan.
Waan soo dhoweynayaa wax kastoo baaq nabadeed, waan soo dhoweynayaa in la wada hadlo, waan soo dhoweynayaa waxa aan ku jirna inayna noqonaynin waxna bixinaya.
Wuxuu taageero weyn u muujiyey ninkaa la yidhaha Axmed Madoobe, wuxuu taageero weyn u muujiyey nabadda, waanu ka dhow yahay kuwa iminka meesha jooga. Waxaan haddaba doonayaa inaan bal hadda halkan kala yara hadlo nin la yidhaahdo Jaamac Gallad. Jaamac Gallad, bal horta intaanan wax odhanin, ninkan halkan wuxuu ka leeyahay bal hadda dhegeysta.
Laascaanoo dad kalaha xoraystay, anaa kuu sheegaya. Meel ahaan Harti niman la yidhaahdo yaana istaageerayay mooyaane, dowladda isma taageeraynin. Maxaa ka sheekeynaysaa?
Jaamac Gallad wuxuu yidhi Somaliland waxaa iska xoreeyey Dhulbahante. Waxaa laga hayey Somaliland ay Puntland haddaysa soo raacaan xadhig dhulka yaalla kama qaadi karaan. Caydan imika udani caayaya ee uu caayo Somaliland waxa weeye maxaad u raacday, maxaad ula hadashay, maxaad? Haddaba Jaamacow, waxaan kuu sheegayaa inaad Jaamacow, waxaan kuu sheegayaa haddaba Jaamacow, nimanka Daarood la yidhaahdo Harti baanu waddankan wada degnaa, Gahaylaanu wada degnaa, Gumaroon baanu wada degnaa. Maalin walba wax nacayb la soo fadhiya muraayadda kumaan arag raggaa. Warniyo waa Daaroodka dhaladkaa baan isla way kaa dhaladsiin. War bal inaadeer adigoo nalaba dalahayn inta xorta ah, ama Jabuuti ha ahaato ama Koonfur ha ahaato ama ha ahaato Somaliland, maxaa kaa soo dhex galay? Waxay ahayd adigu maadaama aad saxaafad tahay inaad dhaqdhaqaajin xaggaa ka bilowdo, inaad adigu hawlahaaga wadato, inaad danahaaga hoose wadato. Haddii aan iminka runta sheego, sheeka igu dhacday baan idiin sheegaya dad yahow. Sheekaa ka dhacday magaalaan ka yimi Etoobiya. Waxaan ku soo socday magaalada la Daroor. 12-kii habeenimo ayaa waxaanu Jaamacow isa soo taagnay. Adaan kula hadlaya Jaamacow, Ilaahay waa ka iga sarreeye, Ilaahay waa ka iga sarreeye, anigu sidaada midh baana ku dari maayo. Magaalaanu isa soo taagnay, Ogaadin leeyahay. Waar maxaad haysaa? Oo daqiiqu sidaa u buuray ayuu dab noo dhex geliyey, iyadoo kulul baan cunay, qadhaadhka bigees baan ku gabannay. Halkaa dhinacayga nin odaya oo dheer oo go cadsaa hoowan gona guntan ayaa fadhiya, waa dhaxan, saasuu kulmanaya, jilbaa isugu garaacaya.
Xaggaa dambena buuq baa ka socda, xaggaa dambe meheradana hor fadhiya, dabadeedana buuq baa ka socda. Waxaan ku yidhi markaan shaahi cabnay, anu wixii daqiidiina cuni kari buu ayaan ku yidhi, waa ninkan odaygaa maad meel seexisi, ma qariib baa ila waa kowdii bay ku dhowdii. Wuxuu igu yidhi aamo waa maxay baan idhi. Wuxuu yidhi gurigiisii waa kan inaga dambeeya ee laga buuqayo. Haye, niman la idhaa gaagaabta, waa berigii meel sanaagu joogay, niman la idhaa gaagaabtaa ku jira. Haye, waa dumar gabadhiisii, reerihiisii, hablihiisii, meeshaa waata lagu kaftamayo, xaggaa damba buuqaa. Haye, mana ogola inuu ugu galo imika. Hadduu imika waayabaan, hadduu yidho waan seexanaya, la hadli maayan buu yidhi, way soo dareerayaan. Hadduu imika u galo saasay u eegayaan, la hadli maayaan, way soo dareerayaan, way soo baxayaan, ama meelahana istaagayaan oo markuu soo kaadi tago ayuunbay dhufanayaan, ama habeen dambe meelahan ka eeganayaan intay dhuftaan dharkayntaasumbaa meydkiisii laga soo qaadaya. Alla odaygii habel halkaasaa laga helay, markaa uguma tegi kara buuri. Waxaa ka dhacaya dalalka aad joogto jaamacow oohintiyo ilmada qofkii arka ee damiirli uu ilmaynayo. Hablaha Soomaaliyeed intoo lagu qaato baabuurta agtaada meelaha aad joogto lagaga danaysto webiga, marka dambena xaaska loo tuuro, adiga oo aan ka hadli karin, adigoo aan weligaa ka hadlin, inaad tidhaahdo Dhulbahanta isagaa is xoreeyey, cidina umay iman, awood buu isku xoreeyey, Dhulbahantii isku xoreynayey. Labada iyaduba xor baanu ahayn oo Somaliland baanu, waxaanu xorownay 60kii. Cudurka kugu jira iyo cilladda kugu jirta iyo xanuunka kugu jira yuu iska xoreynayey. Waanu isdhallay, waanu wada dhalannay, maalin baanu wada xorownay, dalkanaanu wada leenahay, calan baa noo taagan. Halkaa waxaad muujinaysaa calaamad aanad ninnimo u lahayn inaad taada kaga hadasho, laakiin aad awood ugu leedahay inaad Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo u dhexdooda rafato. Waxaasna nin weynimo maaha, waxaasi dadnimo maaha, waxaasi sharaf maaha. Nin weyn baad soo haysataa, karaamalo muraad baad soo fadhidaa. Siciid Deni, hadalkan imika aad leedahay dadku ay dhegaysan doonaan, waxaad ku haysataa maxaad Somaliland nabadda ula qaadatay? Warsangela waxaad ku caayaysaa maxaad Somaliland nabadda ula qaadatay? Haddaba waxaan kuugu soo ururinayaa Somaliland horta bishan 11aad baa la ictiraafayaa. Cirka sare shimbirulale cabaro waa ka dabadeed soo dhiga cagaama huraya ciidda, adiguna ma huri doontid, liannahu waa dayn weyde faadhfaadh, cillad, qabyaalad. 100 jeer baanu kaa hadhnay, aanusi ninkaa waxbaa u jawaabinaa. Iminkana sidaa doonaysa ku soco, Somalilandna waa la ictiraafayaaye, intaad xaggaa dabaysha nagala marto nagu soo hunqaac. Waxaan doonayaa intaa markaan dhaafo, haddii Ilaahay idmo, niman baan arkayay ka hadlaya Suldaan Siciid, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan. Suldaankaa qadarinaya karaamaa noo haynaa, suldaankaa sharaf iyo dadnimaa noo haynaa. Suldaankaasi waa suldaan Somaliland dara, suldaankaasi waa suldaan gobolkiisii soo mideeyey. Suldaankaasi haddii uu qabtay xuskii Carta, muu ahayn maxbuus jeel ku jira suldaanku, muu ahayn suldaan shuruuda laga qoray inaanad hudisa tegi karin, inaanad Ceerigaabo tegi karin, inaanad halkaasoo ma jira xeer. Waa mas-uul guud oo Somaliland dara, mabdi'iisa isagoo haysta ayuu meel kasta oo arrimo lagu hayo tegi karaa. Waxaan leeyahay nimanka siyaabaha qaar u hadlayo, idinku maxaa u qabataan dalka? Qaar suuqa ka hadlaya suldaan baa dembi galay, Suldaan Siciid baa dembi galay. Maxaad adigu u qabataa dalka? Rag waaweyn oo lagu sheegayo suldaamo deele maahe oo sheeganayaan maqliyey ole suldaan hebel waa in la xidhaa ama caynkan. War adigu maxaad u qabataa dalka? Intaad Suldaan Siciid daba socoto, soo ma cuntidun dalka adigu? Haddaba isagoo gobol dhan buu nabadiyey. Dadka Somalilandna waxaanu sheegayaa Meel walba nabaddeedu inta degta bay qusaysaa. Ka Hargeysa joogo nabaddeeda ka shaqeeya, mid nabaddii Hargeysa ku ciyaaraya ayaa nabadda Ceergaabo ka sheekaynaya, mid nabadgelyada Awdal ku ciyaaraya ayaa nabadgelyadii ka sheekaynaya Ceergaabo, mid nabadgelyada Berberiya Taburca ku ciyaaraya ayaa tii ka sheekaynaya Ceergaabo. Waartaad joogta nabaddeeda ka shaqee, waxba ha dhegbogsan. Ceergaabo dad baa wada dega, Isaaq iyo Daarood bale, nabadooda iyagaa gaadhay, iyagaa heshiiyey, iyagaa sidaa qaatay, sulaadiintoodii baa la qaadatay, sulaadiintii guud iyo ogaasyadii guudna way taageereen. Ha ka dhex gurxami Somaliland. Ninkaad la hadlaysa anaadeer waa beel ballaadhan oo Somaliland degta, Suldaan Siciid, adiguna beel lamidood waddanka degtaatay. Ha ka dhigin dadka, idinkaa eryaya, idinkaa dadka qariba, idinkaa xumeeya, idinkaa waxaan ku dadnimadiinu liidataa. Suldaanka ha ka dhigin la hayste, waryaa waa nin dhinacaaga ka eg, dalkana waa nin wax ka ah. Waxaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro ayaa waxa uu soo dhagax dhigay bankii Wajaale mashaariicdii, halkaasoo uu heshiis iyo isfaham ku dhex maray bulshada deegaanka ka ah oo qaar ka biyadiisanaayeen markii hore mashruuca dhigitaankiisa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, halkan ka daawada in yar.
Mashruucani ewelba banka Wajaale waynu beeran jiray oo boqolaal sanaynu beeranaynay. Muxuu soo kordhinayaa? Wuxuu soo kordhinayaa habkii cilmiga ahaa ee casriga ahaa ee dunida ugu dambeeyey wax loo beeranayay. Haddii halka hegtar laga soo saari jiray 10 jawaan, waxaynu doonaynaa inaan 1000 jawaan ka soo saarno halkii hegtar. Wuxuu ina barayaa sida loo waraabiyo beeraha oo casri ah. Halkaynu fooste biyaa ku shubi jirnay, waxaa laga yaabaa in litir ku baxdo beertiiba hadday doonto. Mashruucani beero iyo biyo qura maaha, wuxuu ka shaqaynayaa caafimaadkii, wuxuu ka shaqaynayaa waxbarashadii, wuxuu ka shaqaynaya waxyaabihii aasaasiga ahaa ee bulshadu u baahnayd. Wuxuu beeraleyda yaryarna, sida ay sheegeen, u keenaya cagafyo bilaasha oo ay shidaalu ku shubtaan oo saacadahay u baahan yihiin ay ku qotaan beeraha. Waxaan u mahadnaqayaa runtii Cuqaashii iyo Suldaan Ismaaciil iyo madaxda dhaqanka oo bulshada ka wakiila, halkana ka caddeeyey inay 100% taageersan yihiin mashruuca. Waxaan mar labaad u sheegayaa reer Wajaale, mashruuca iyagu iskama leh, qarankaa leh. Somaliland oo dhan way la leedahay, oo xilliyada dee abaaraha iyo adkaadaan qof kastaa u iman karaa, kasanaa ka yimaada hadduu soo gaadhayo xaq buu leeyahy inuu yimaado. Waxaa kaloo dhammaan wadaagaya dee dadka ku hareereysan mashruuca oo ay ka mid tahay Gabiley, Allay Baday, ay ka mid tahay Dila iyo Bowrabebe haddii alla yidhahdo. Mashruucani marka la eego taariikhiyan waa mashruucii ugu ballaarhnaa ee investmentka intaa leeg ee beera ah ee Somaliland la geliyo 65kii sane ugu dambeysay. Waxaana Faarana sheegtay inuu yahay mashruuca ugu ballaadhan ee Faara gelisay Somaliland.
Waa arkaysaan baan u malaynayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, halkaynu ku soconaynu gaadhaynaa, horumarkeenni baynu gaadhaynaa. War gacmaha isqabsoo, dhinac kula wada jeesta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.